Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, oo buudka kula tuntay Raila Odinga, musharaxii Kenya, isagoo soo jiitay indhaha dunida kadib dood culus oo loo qabtay musharaxiinta u loolamaya kursiga Midowga Afrika. Haddaba miyuu musharaxa Jabuuti taageero ka helay dalalkii riixaya Raila Odinga? Warbixin aad u culus iyo doodda dhex martay musharaxiinta iyo Maxamuud Cali Yuusuf wacdaraha uu dhigay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Xogta qubarihii ra'iisul wasaare Abiy uu dhex dhigay arrinta badda oo qaba in dekeddii awoowayaashood ay lahaayeen ee Casab ay ka dhowdahay deked in laga helo Soomaaliya. Haddaba taliska Abiy ma waxuu gocanayaa doonista dagaalka Eritrea? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Axmed Madoobena afar qodob oo waaweyn ayuu ka diiday dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamse ayaana ku taagan qodobkii xarigga. Iyo sidoo kale sababta Itoobiya uga markaasi cararayso dekedda Jabuuti oo la helay, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararka xasaasiya. Waa wararka xasaasiga iyo xogaha dabagalka ah aynu ku soo gudbinno boggeena Suldaanka TV. Ku soo bira YouTube-keenna oo subscribe noo saara, muuqaalkan like saar, soo dhowaad. Qodobkeenna koowaad, Maxamuud Cali Yuusuf ayaa buudka kula tuntay musharaxii Kenya Raila Odinga, isagoo sidoo kale soo jiitay indhaha dunida kadib dood wadaag loo qabtay saddex musharax oo ka kala socda Jabuuti, Kenya iyo Madagaskar oo u tartamayay kursiga Midowga Afrika oo Soomaaliya ay ka tanaasushay maadaama ay ku jirta musharaxiinta loo qoondeeyey sanadkan inay u tartamaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay u tanaasushay Jabuuti, laakiin waxaa gadaal ka soo baxay inay u tanaasushay Kenya. Intaan khudbaddii iyo faahfaahinta guud aadin, bal marka hore aynu eegno muxuu sameeyey Maxamuud Cali Yuusuf. Maalintii Jimcada ee lasoo dhaafay waxaa la qabtay dood wadaag ku saabsan saddexda musharax ee dalalka Afrika hogaaminaya, 54-ta waddan ee Afrikaanka, dalalka ragga hogaaminaya bal nooca ay yihiin in la dhegaysto. Waxaana goobta la isugu keenay khubaro xog ogaala oo ka kala socday dalalka Afrika iyo sidoo kale dalal kaloo taageerayay oo dunida. Maxamuud Cali Yuusuf ayaase si lama filaan uga soo dhex muuqday, isagoo bannaanka keenay arrimo waaweyn oo la yaab leh, halka musharaxa Kenya loo turjumaya sida ugu badan hadalkiisa. Waxyaabaha dadka soo jiitay oo indhaha xubnihii goobjoogga ah aadka u soo jiitay oo sida xooggan loogu hadalhayo baraha warbaahinta iyo sidoo kale social media waxaa ka mid a luqadaha uu markaasi dhibeedka uu uga qayb galay Maxamuud Cali Yuusuf, isagoo bilowgii ku hadlay luqadda Carabiga, ku xijiya luqadda Ingiriiska, ku xijiya luqadda Faransiiska. Arrintaas waxay noqotay inay u riyaaqeen ee xubnihii goobjoogga ahaa madashan, waxayna sidoo kale sacab iyo masxarad hoolka isqabsada mar qura markii khudbadda Maxamuud ay noqotay mid lama filaana. Maxamuud Cali Yuusuf, musharaxa Jabuuti oo nin reer Jabuutiya oo saaxiib la madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa hadda la aaminsan yahay inuu noqon karo ninka ku guulaysanaya kursiga Midowga Afrika aba African Union, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa sida xitaa warbaahinta Kenya u qaadaa dhigayaan musharaxa Jabuuti inuu ka rajo fiican yahay musharaxa Kenya. Arrintaasi waxay ku sheegeen in musharaxa Kenya aan loo soo diyaarin khudbaddiisa, isagoo kaliya ku hadlay ee luqadda Sawaaxiliga iyo luqadda Ingiriisiga, waxaana loo turjumay luqadaha kale, taasoo lagu sheegay inay ahayd midaan suurtagal ahayn in uu ka rajo fiican yahay marka dhinaca kale laga eego musharaxa Jabuuti Maxamuud. Haddaba tartanka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa waxaa u taagan saddexdan musharax oo kale ah musharaxa Kenya, musharaxa Jabuuti iyo sidoo kale musharaxa Madagaskar. Maalintii Jimcada ayaa loo qabta doodan. Marka la eego musharaxiinta, waxay u muuqdaan in lagu kala adkaaday khudbaddii iyo dooddiiba. Waxaa sidoo kale musharaxiintu ay soo bandhigeen waxyaabay hiigsanayaan, waxyaabay ku hoggaami doonaan. Musharaxa Odinga ayaa ku horreeyey, waxaana uu sheegay marka la eego musharaxiinta bogga guddiga Wuxuu barnaamijkiisa diiradda ku saaray hirgelinta barnaamijka kaabaha ama kaabayaasha Afrika oo dhan. Wuxuu sidoo kale sheegay in la hiigsanayo inuu wax ka qabto dhibaatada deymaha ee qaaradda daashaday, inuu hormuud u noqon doono maalgashiga waxbarashada iyo sidoo kale inuu xoogga saari doono wax soo saarka dhoofinta. Master Odinga waxa uu qabaa in la kobciyo maamul wanaagga Afrika oo nabada oo ammaan ah, abuuritaanka suuq ganacsi oo Afrika ka dhexeeya si loo furo awoodda dhaqaale ee qaaradda. Wuxuu sidoo kale ku sheegay inuu qorshaynayo inuu wax ka qabto isbeddelka cimilada, sinaan la'aanta jinsiga iyo sidoo kale xoojinta dhallinyarada. Ra'iisul wasaarihii hore Kenya ayaa lagu tiriyaa inuu markaasi hormuud ka yahay isbeddelada ka dhaca ama dhaqan dhaqaale ee ka dhaca Afrika, gaar ahaan geeska. Wuxuu sidoo kale soo noqday xubin baarlamaan in ka badan 20 sano Odinga, wuxuuna soo qabtay door heer sare ah oo ah wakiilka sare ee Midowga Afrika ee horumarinta kaabayaasha 2018 ilaa 2023. Odinga wuxuu master degree oo ka haystaa ee maadada lagu magacaabo mechanical engineering iyo sidoo kale technology, waxaanu ka haystaa dugsiga farsamada ee Jarmalka. Odinga waxyaabaha lagu dhaliilaya waa da'da iyo sidoo kale inuusan isku aadi karin khudbadaha qaarkood, taasoo meelaha qaar loo turjumaya sida ugu badan marka khudbadiisa nuxurkeeda la dhuuxo aba la eegaba, halka fursadaha ugu badan laga dhex helay doodda musharaxa hoggaami kara 50 iyo dhowrka waddan ee Afrikaanka, taasoo ka dhigan in Maxamuud si lama filaana uu uga barmoosay marka la fiiriyo dooddii miiska la soo saaray. Ninkan oo u tartamaya Jabuuti kana soo jeeda Jabuuti wuxuu ballan qaaday inuu bixi doono hoggaan hufan si loo hormariyo howlgalka Midowga Afrika. Aragtida Maxamuud Yuusuf waxay ka mid ahayd horumarinta dhaqanka, isla xisaabtanka, hufnaanta, difaaca hay'adaha dimuqraadiga iyo xaqiijinta dowladnimada iyo sidoo kale cadaaladda. Waxa uu qorshaynayaa in uu wax ka qabto sababaha keena isku dhacyada sida faqriga iyo sidoo kale sinaan la'aanta, isagoo hormarinaya habab dhexdhexaadina iyo sidoo kale dhexdhexaadin. Maxamuud waxa kale oo uu doonayaa inuu kobciyo kobaca dhaqaalaha iyadoo loo marayo kaabayaasha gaadiidka, korontada iyo siyaasadda taageerada dhaqaalaha ee cagaaran. Ajandihiisa waxaa ka mid ahaa taageerada waxbarashada Afrika, shaqada iyo sidoo kale hal-abuurka ganacsiga si loo furo awoodda qaaradda, isagoo markaasi ku sheegay inuu socon doono 30 sano oo aba inuu haysto 30 sano waaye aragnimo diblomaasiyadeed iyo dowladnimo. Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu soo noqday guddoomiyaha golaha markaasi wasiirada ee Jaamacadda Carabta 2007 ilaa 2017-kii, Ururka Iskaashiga Islaamka 2012. Doorkaani waxa uu markaasi ku lug lahaa dadaalada xasilinta iyo xalinta khilaafaadka Geeska Afrika. Waxa uu shahaadada master digriga ka heestaa maamulkana ka qaatay Jaamacadda Leefa ee dalka Canada, wuxuuna ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxa uu ahaa afhayeenka dowladda tan iyo 2005-tii. Khudbadda Maxamuud Yuusuf ayaa indhaha soo jiidata marka la qiimeeyo awoodsiintiisa iyo meelaha uu hadalka ka helay iyo sidoo kale doodiisa oo ahayd mid dhagaha loo taagayay nuxur ka duwan musharaxiinta kale la loolamayana ee markaasi dadku ay ka dhex arkeen. Sababaha Maxamuud ee markaasi lagu sheegay waxaa ka mid inuu ka mid yahay dadka u ololeeya arrimaha Falastiin iyo sidoo kale inuu taageero xooggan u raadiyo yacni waddamada duulaanka lagu yahay, taasoo ka dhigan in wax badan ay ka saacidayso doodiisa. Waxyaabaha sidoo kale xadaaradda iyo dunida isbedelada tiknolojiyada isbedelaya ayuu sidoo kale si fiican uga sheekeeyey Maxamuud, isagoo ku nuuxnuuxsaday isbedeladaas inuu ka dabagey doono dalalka saboolka ee Afrikaanka ee soo koraya, taasoo ku macneeyey in loo baahan yahay isbedello waaweyn oo deg deg. Doodda Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sidoo kale waxaa qaadaa dhigaya xitaa waddankii uu ka soo jeeda Raila Odinga ee Kenya. Warbaahinta Kenya ayaana ku turjumaya luqado kala duwan doodda Maxamuud, waxayna ku sheegeen inuu ka fursad badan yahay Raila Odinga iyo musharaxa kale ee u tartamaya Madagaskar. Haddaba daawadayaal, musharaxa Madagaskar oo lagu magacaabo Raja oo u dhashay dalkan ayaa isla sidoo kale ka mid ah musharaxiinta u loolamaya guddoomiyaha, sida laga soo xigtay ee warbaahinta ama website-ka Midowda Afrika. Ee aragtidiisu waxay ku salaysan tahay isaga ka faa'iidaysiga casharada la bartay si loo joogteeyo Ficilada wadajirka ee loogu talagalay ujeeddooyinka la gaari karo, iyadoo la tixgelinayo guud ahaan tiknolojiyadda iyo sidoo kale ee xiriirka caalamiga ama geopolitics. Haddaba musharaxa Madagaskar ayaa qorshaynaya ee aba qorshaynaysa inay hormariso nabadda, iyadoo sidoo kale loo marayo dhexdhexaadin iyo wadahadal si loo yareeyo xiisadda dunida. Waxa uu si kooban u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Madagaskar laga soo bilaabo Maarso ilaa Oktoobar 2022, iyo sidoo kale ka hor intuu wuxuu ahaa wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda muddo 3 sana. Wuxuu sidoo kale shahaadada mastarka ka haystaa siyaasadda caalamiga, waxaana ka qaatay jaamacadda Lebreed. Saddexdan musharax ayaa la soo warinayaa inay markaasi ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ee ay kaga qayb geli doonaan guud ahaan doodahooda ku saabsan sii waditaanka iyo sidoo kale ajendahooda ku saabsan aragtida. Doodda Maxamuud ayaase sidan ku sheegno bilowgiiba waxay noqotay mid cajiiba. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno wararkeena kale. Qubarihii Abiy uu soo dhex dhigay arrinta badda ee ku saabsaneed ma Casab ayaan doonnaa haddaan dagaal galayno mise Soomaaliya ayaan ka raadinaa rajo kale oo ku saabsan base military. Haddaba wararkeena hore waxaan ku sheegnay, daawadayaal, in Itoobiya qorshaheedu uu yahay inay hesho dhowr dekedood oo hal deked doonisteeda uusan ahayn. Sabab Abiy markii uu ku laabtay Addis Ababa wuxuu dhex dhigay dood lagu sheegay doodda badaha ku saabsan inuu dhex dhigay yacni khubaro arrimaha badda si gaara ugu takhasusoo lagu sheegay in Abiy intuusan ka soo bixin Addis Ababa oo Ankara uusan tegin sidoo kale la soo dardaarmayn. Doodda uu dhex dhiga ayaa ahayd: Soomaaliya waxay noo ogoshaho kaliya dekad ganacsi, xalku muxuu ku jiraa? Xubnaha qaar ayaa soo jeediyaa laleh in ay ku dhawaaqeen in awowayaashood ay bad lahaayeen, baddii awowayaashood ay lahaayeen in lagu fara adeego ay muhiim ahayd, maadaama looga adkaadana in maanta la raadiyo xal kale. Doodda way sii socon doontaa ayaa lagu yidhi muddo dhowr toddobaad, waxaana diiradda lagu saari doonaa qodobada ku saabsan in isbeddel ku saabsan marinka badda ee Itoobiya la raadiyo. Waana dood aad u culus marka dhinaca kale laga qiimeeyo siday muujinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka soo baxaya hadda. Su-aashu waxay tahay, dagaal ahaan marka la fiiriyo ee taliska Abiy ma ku qaadi karaa oo deked xoog ma ku raadi karaa Eritrea? Marka la eego weeyaan, Itoobiya dekedda Casab ma maamusho taniyo markii ay Eritrea ka goday 1993-dii. Wixii ka dambeeyey xiriirka labada dal waxuu ahaa mid colaadeed, gaar ahaan dagaalkii Itoobiya iyo Eritrea ee 1998-dii ilaa 2000. Inkastoo heshiis nabadeed la gaaray 2018-kii, Itoobiya weli waxay ka tirsan tahay aba ku tiirsan tahay nidhaade dekedda Jabuuti si ay markaasi badeecooyinkooda ay uga soo degsadaan, taasoo ka dhigan aba ka dhigaysa dekedda Casab mid Itoobiya aysan haba yaraatee wax go'aana ku lahayn maanta. Haddii Itoobiya isku daydo inay xoog ku soo ceshato dekeddeeda Casab, waxay sababi kartaa xaalad dagaal oo ka dhex qaraxda Itoobiya iyo Eritrea. Labada waddan waxay hadda ku jiraan marxalad aan markaasi la hubin natiijadeedu meesha ku dhammaan doonto, oo dagaal siyaasadeed oo xun ayaa dhex taagan, waana sii xoogaysan karaa, wuxuuna isku beddeli karaa gacanka hadal, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed saddexdaba, iyadoo dagaalkaas loo arki karo mid caqabad ku noqonaya xasilloonida gobolka. Wakhti xaadirkan Itoobiya waxay door bidaysaa xal diblomaasiyadeed iyo iskaashi dhaqaale inay mar kale dib u gurasho ku samayso oo Casab ay lugaha la gasho. Waxaa kaloo xusid mudan in beesha caalamka, gaar ahaan Ururka Midowda Afrika iyo waddamada kale ee gobolku, aysan u oggolaa karin iska horimaad cusub amase aysan raalli ka noqon doonin iska horimaad cusuba gobolka ka dhaca. Marka Itoobiya inay ku fara adeegto go'aankeedii hore ayuu ahaa, laakiin hadda waa ku qabsa ku qadi maysida, waana dooday ku damaacisay biyaha Soomaaliya. In Abi uu soo dhex dhigo go'aankiisa ku saabsan arrintan dalalka, yacni rabitaanka Itoobiya uu ka dhex raadiyo qubaraha Itoobiyaanka, waxay ka dhigan tahay in gorgortan xooggan lagu jiro, maadaama heshiiskii la soo galay ee Ankara uu ahaa mid ku saabsan kaliya ee isticmaal dekad ganacsi oo saldhig military uusan ku jirin.
Laakiin rajada Abiy waxaa la aaminsan yahay inuusan weysanayn deked uu isticmaalo, laakiin qorshaha ugu weyne uu yahay inuu raadiyo base military ama saldhig military, waa sida la aaminsan yahay. Dhinaca kale waxaa soo baxaya inay jiraan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin Abiy uu ku doonayo inuu wax uga beddelo aragtidan haddii la sameeyo dhiraan dhirin wada tashiya. Wixii ku soo kordha dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland Madoobe doodiisu weli way taaganta. Xasan iyo Xamse waxay ku taagan yihiin go'aankoodii ku saabsanaa Axmed aqoonsamayno. Isaguna afar qodob ayuu ku diidan yahay dowladda dhexe Soomaaliya: inuu ka laabtay doorashadiisii oo dowladdu ay u aragto midaan sharci ahayn, laakiin isagu uu yidhi dadkayga ayaa i aqoonsan, i doortay oo mas'uula ka ah. Qodobka labaad, doorasho qof iyo coda ayuu weli diidan yahay Madoobe, waana go'aanada uu uga baxay shirkii madasha, sababana gacanka hadal iyo Raaskaambooni in laysku fara saaro. Dhinaca kale waxaa soo baxaya in fariimihii beesha caalamka iyo fariimihii beelihiisa iyo dhammaan siyaasiyiinta ku aragtida ee markaasi Madoobe oo ka soo hor jeestay kadib codsiyo kala duwan oo loo jeediyey. Nala wadaag fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynaya. Nabadgelyo, nabadgelyo.